Eastleigh, a vibrant commercial heart of Nairobi, where business moves fast and trust is built face to face. Here, one man stands at the center of it all. Ado Abdullahi, a leading M-Pesa agent running Online Company Limited, keeping thousands connected every single day.
Kuumade waa beelweyn iyagu ka jirta dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaan Kenya. Waxay islamarkaana beelweyntan Kuumade ee xil ugu magacaabeen in uu horjoogahoodu noqdo Ibraahim Maxamed Ashkar, oo ah wiil hore loolan u galay saaxadda siyaasadeed ee Kenya, gaar ahaan deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari. Loolanka uu galay Ashkar ayaa ah in uu noqdo MCA deegaanka Faafi Ward. Ibraahim ayaa asagu wuxuu islamarkaana ka mid yahay dhalinyarada iyagu ugu cadcad uguna waxqabadka badan, maadaama uu taageero u muujiyo dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Kenya. Hase yeeshee Ashkar waxay dhalinyaradu iyagu ay u magacaabeen, maadaama uu dhalin u yahay, in uu noqdo horjoogahoodii. Dhalinyaradu ayaa waxay sheegeen in Ashkar uu yahay wiil islamarkaana xilka loo magacaabo uu si wanaagsan ooga soo bixi karayo, maadaama uu dhalinyaro badan taageero u muujiyey. Inkastoo Kenya iyagu ay mararka qaar laamaha ammaanka ay sameeyaan israaf dhalinyarada, weliba kuwa qaxootiga iyo deegaanka, ha yeeshee wuxuu inta badan taageero uu u muujiyey in dhalinyaradu qaarkood, kuwa sharciga haysta iyo kuwaanan haysanin, maadaama nabadgelyo iyo weliba isdhexgal loo baahan yahay, in xoriyadooda ay helaan ayuu si weyn taageero uga muujiyaa. Hase yeeshee Ibraahim Maxamed Ashkar waa horjoogayaasha ugu sare hadda dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, Kenya. Ashkar wuxuu islamarkaana in badan caawinaad uu ka sameeyey deegaanada dhaca gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa iyo inta ku teedsan. Ha yeeshee wuxuu sidoo kale la soo shaqeeyey mas-uuliyiin badan oo iyagu ka mid ah hogaamiyaasha soo maray gobolka Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta hadda xilalku ay hayaan. Ibraahim Maxamed Ashkar ama ayaa si weyn dabcan uga soo muuqday waxqabadka gobolka. Ha yeeshee Ashkar wuxuu ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Faafi Ward, maadaamuu hore loolan adag ooga galay, inkastoo uu doonayey in uu xilka MCA deegaanka Faafi Ward uu asagu ku guuleysto. Ha yeeshee sidoo kale Ashkar ayaa waxauu hadda beelweynta Kuumade ay iyagu rajeynayaan in uu ka mid noqdo asxaabta siyaasadeed ee ugu cadcad in ay xilal ay ka qabtaan gobolka Waqooyi Bari, maadaama waxqabadkaas uu asaga u muujin karo. In badan ayuu caawinaad ka geystay gobolka, maadaama dadka danyarta iyo weliba kuwa u baahan in garab la siiyo oo weliba saboolka ah ayuu si weyn ooga qayb qaatay. Waa Maxamuud Aweys Daacad, Life News Somali TV, Nairobi.